Lahaynba dawlad wax u ilaalisa, bal maxaa idin malayn?
Ma isdheer wuxuu sameeyey maaha, waad aragtaa dee, waa moos ciid lagu moosay.
Dambaysay dacbuuq gaalaa ku dhacay, cid ka hadashay iyo cid las wax iska weydiisana ma jirto. Waa farsamo xumo wax meesha yaala, wax kale ma yaalaan.
Dee iminkaa ka gaadhsiis waxaad moodaa cid laga qarnaya baan garan waaye wax ka gaadhsiisoo.
Shalay baynu arkaynay barnaamijkii Xumba Weyne. Shirkaddan Konseer waxay ahayd shirkaddii ku fashilantay.
Biriijyada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa waxaa soo gaadhay waxyeello xooggan kadib markii halkaasi ay ka da'een roobab, waxaana biriijyadaasi soo gaadhay khasaare xooggan oo meelaha qaarkood xanibay isu socodka gaadiidka, halkaasi oo ay gaadiidka qaarkoodna ay ka soo gaadhay waxyeello. Biriijyadani ayaa waxay dhisnaayeen wax ka yar 2 sano, taasi oo laga maalgeliyey mashruuca Berbera Corridor, waxaana la sheegay in shirkadda dhisaysay biriijyadani ay kala shaxaaday dhismihii waddadaasi Berbera Corridor. Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo ururka injineerada Somaliland ayaa waxay si wadajira u soo kormeereen biriijyadani ay waxyeeladu soo gaadhay. Qaar ka mid a gaadiidleyda iyagu isticmaala waddadaasi oo warbaahinta la hadlay waxay ka dayriyeen dhibaatada soo gaadhay biriijyadani.
Kale oo sababi ma jiree, cid alla iyo cid wax inoo ilaalinaysaa iyo cid wax limidkoodna ma jirto. Maanta waxaa loo samaynayaa sidii shalay loo sameeyey. Shalay toonla saasaa loo sameeyey, arkna arkee daayadaasaanoo cid alliyo cidna dhegaysanaysaa may jirin. Biriishkii cid laba walaal ma jirto iyo waddankan meeshan cid laba ma jirtee, shacabkeennaa iyo dadkeennaa danyartaa ee hadduu hadlana loodhanayo joog iyo muxuu sidaa u yidhi hebel. Waxaan dawlad baa ilaashatay walaaloo dalkani ka Hargeysa, biriishka weyne Hargeysa goortii la dhisay waad garanaysaan. Maantana wuxuu marayaa dhowr iyo 60 sannadood buu marayaa. Maantana walaal biriishkan isagoo 2 sannadood jirin ayaa uu roobkii ugu horreeya soo maray wey ayuu kaas ku gooy. Haddana isla maanta tii baa laynoo wadaa, waa adiga arkaya, waa tii shalay toolano tabtaa cerkaawada ay u dhigayaan, halkii shalay bay walaal marinayaan. Markaa innagaa waxaan leeyahay haddaynu inagu wixii ilaashan weyno odhan weyno haynoo goonaadaba inoo daaya. Isagoo hadday noo goonaadaan ran taadiimo laynala doonan lahaaye ama uu gaari nagaga dhici lahaa ama cidi wax inooga waxyeeloobi
Runtii saddexduba way dumeen oo waad arkaysaa, haafkaasaa ka taagan. Dee markaa dhibtaasa ka taagan meesha. Markaa dhibta taagan waxa weeye, runtii nimankaa meesha dhisay injineerada umay dhisin sidii loogu talagalay, waana khasaaro maanta waad aragtaa. Mid un baan leeyahay oo waxaan leeyahay dowladda dee inay ku daba gashay hayd oo runtii la yidhaahdo munaasib maaha sidaad u dhistay. Marka iminkana wuxuun baan farayaa inay dowladdu dee runtii timaado meesha aragto waxa meesha yaalla un ay ka war hesho.
Waxa weeye waxa jira waa wax la farsamo xumo. Biriishka iminka barkiiba halka ka dhiman, biriishka barkii ayaa ka dhiman, kaabada iminka saaran kaabadeediiba halkaas doonaysay. Tal iminka ay wadaan waxba kama suuroobayaan. Saakadan baa u dambaysay dacbuuq gaalaa ku dhacay, cid ka hadashay iyo cid las wax iska weydiisana ma jirto. Waa farsamo xumo wax meesha yaala, wax kale ma yaalaan.
Wasiirka hawlaha guud markii hore wasiirkii inaa bukar loolan jiraa dhulka boobay. Wasiirka dambe waxaa faraya, wasiir, dadkaagii baanu nay, ummadaadii baanu nay, gaadiidlaydaadii baanu nay, dalka cashuurtaanu soo gelina Ilaahay unbaa og. Waxaanu faraynaa wasiir, waa balciidda kaalay oo biriishada kaalay oo dhulka eeg.
Aqoon dad aan u lahayn ayaa sameeyey, aqoonna umale aanu sidan qabo, waanay taallaa, waad aragtaan, dhinac walba eega.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay injineerada iyo xildhibaanada iyagu sameeyey kormeerkani, waxaana ay sheegeen in lala xisaabtami doonto shirkadda dhistay waddadani Berbera Corridor.
Tani waa goobta ugu daran aynu soo aragnay, waana goobta daadadku ay dhaawaca ugu weyn iyo khasaaraha ugu badan ay soo geysteen, iyadoo runtii farsamo ahaan qaabkan loo dhisay bridgekana aanan aad ugu qancin markaanu aragnay judhiiba.
Waxaa noo soo baxday marka sidaad aragtaan, iyadoo guddigu hadli doonto, waxa ugu badanna aanu anagu soo bandhigi doono, ribood ahaan ku gudbin doono, golahana la wadaagi doono, in togan iminka anigu jira mahi, laakiin dee logica cilmigii logicu way isku dhowdhow yihiin. Togu dee xadka uu balliciisu leegyahay oo 400 in ku dhowaada iyo inta biriishka laga dhigay ee biyuhu inay hoos maraan loogu talagalay oo 80 mitir wax la jiraahi waa wax dee aan logic. Waxaad moodaa qaabka dee uu dhisan, waxaad moodaa in biyaha la celinayayba. Qaranka guud ahaana hagaajin maayo, waa maamul xumaynteeda la eeg. Maamul xumadaasina insha Allah waa lagu xisaabtami doonaa, iyo golahana hadduu Alla ka dhiga marka la furo in xaddiga intaa la eegay miisaaniyaddeena qarankaba ka badnaay halkaa ku baxay ee lagu ciyaaray, in hadduu Alla ka dhiga ciddii ka mas-uulka ahayd aanu golahana hor keenno, kulana xisaabtano, goluhuna go'aana ka qaato.
Meeshii ay gashaba aanu tallaabadeeda aanu qaadno, waanu ballan baanu qaadaynaa.
Dhibaatada ugu weynna waxa weeye inaan biyihii meelay mareen loo samayn. Biyahani dee meelay yaqaanaan, Ilaahay baa nimcada keena. Haddaynu maalinna ka cabanno roob la'aan nidhaha biyo la'aan boo dhaamus baynu ku jirnaa, maalina aynu ka cabanno roobkii waxina yeelay, horta dhibaatadu waa innaga ee maaha raxmadka Ilaahay keenay. Sidaa ugu waaweyn ee noloshii, isu socodkii, dhaqaalihii ummaddu ay dul marayso inaynu ku abaal marinnaa, ayagu ma khaldanaaye, waxaa khaldan cidda qarannimada mas-uulka ka ah ee ummaddana u dooratay ee lagu dabageli lahaa.
Ciddii mas'uuliyadda lahayd ay ka doorbiday halkii ay dhisi lahayd wax taya leh oo waara, in ay ka doorbideen in ay helaan carad alxayaati dunya, in yar oo lacag ah ay helaan, iyaga oo aan haba yaraatee xisaabta ku darin tolow ma idin anfacaysaa waxa aa qaadateen.
Laakiin hawl taalla oo aanu soo wada aragnay oo birishada mid 30% maqan yihiin, ka ku xigana 40% maqan yahay, kaanu joognaana 80% aanu biriish ahayn, oo arrin guddoomiyaha u taalla, golaha u taalla.